Sabab baa isoo gelisay livekan inaan, ma garanaysaaye, ka hadlo. Soo dhowaada mar koowaad, share gareeya cajaladda aad iyo aad. Waxaan is iri marmarka qaarkood miyay ku sixireen, ma garanaysaa? Waxaan arkayey qolooyinkii irir iyo balaayada la ordayay social media oo rusheeye iyo, ma garanaysaaye, khuraafaad. War Ilaahay aamina, bil Ramadaan baa lagu jiraa, aad iyo aad la wareegaan. Soo dhowaada dhammaantiin. Tiradu way badatay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlaan doonayaa. Labada arrimood, labadaas qodob oo doonaya ummadda Soomaaliyeed laga qarinayo inaan, ma garanaysaa, dul istaago. Qodobka koowaad waxa weeye duulaanka ay soo qaaday Hargeysa, ay ku soo qaaday Laascaanood iyo deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, iyo dowladdan fadhiidka ah ee ninkan hadda aaminsan waxaa la yidhaahdaa irirka uu xukumo. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Wixii dembina Ilaahay ha naga cafiyo. Horta marka koowaad waxaan ku hormarayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha u dhashay Khaatumo State of Soomaaliya, xaqu dirir baa tihiin. Marka koowaad mujaahidiin saxa waa idinka, sababtoo ah dad waxaa tihiin u dagaalamahayo xaqooda, dad waxaa tihiin u dagaalamahayo aayaha carruurtooda, dad waxaa tihiin u dagaalamahayo mustaqbalka hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin u dagaalamayaa tihiin. Waxaan rabaa qodobka koowaad, Hargeysa dadka deggan ee maanta duulaanka ku ah Khaatumo State of Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed bal isweydiiso: maxay u dagaalamahayaan? Maxay carruurtooda ugu soo dirayaan Laasacaanood? Maxayse doonayaan? Waxa ay rabaan ay doonayaan muxuu yahay? Sidaan la soconno, ummadda Soomaaliyeed intooda caqliga lah waxay la socdaan wicid iga daayo. Markaan liveka soo galay bay wicid iyo call igu bilaabeen. Waxaan rabaa nimanka Hargeysa degan, 30kii sanee lasoo dhaafay idaacadaha waxay la taagnaayeen habeen iyo maalin: "Waana la xasuuqay, dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre uu hoggaaminayaana xasuuqday." Jawaan bay wateen lafa ku jiro. Waxay lahaayeen: "Soomaaliya ku biiri mayno, Soomaaliya waxba ku darsan maynay" lahaayeen. Oo waxay taagnaayeen oy lahaayeen: "Dowladdii Soomaaliyeed iyo qabaa'il Soomaaliyeed baana xasuuqay." Saddex magaalo isku soo xireen: Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yidhaahdo, garanaysaaye, ee Berbera isku soo xireen. Lafay wateen, waxay lahaayeen: "Waana la xasuuqay, Soomaaliya ku biiri mayno." Carruurtooda iyo hooyooyinkoodii ayagu waxay isu sheegayeen habeen iyo maalin inaysan marnaba diyaar u ahayn in Soomaaliya ay, magaranaysa, wax ku darsadaan. Bal dhegeysa hadalkaa. Waxay 30 sano taagnaayeen Hargeysa, waxay lahaayeen: "Soomaaliya ma aqoonsanin." Calan bay samaysteen. Ummadda Soomaaliyeed way kala jabtay. Qaar waxay lahaayeen waa runtood, oo dadku haddii dhibaato la gaarsiiyey, hadday aayahooda ka tashadeen oy Hargeysa iyo Burco dhisteen oy calan samaysteen, ha loo daayo walaalayaal. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed middaasay qabtay. Fiiriya bal maanta waxa ay ku dagaalamayaan, ay duulaan ugu qaadayaan Laasacaanood iyo dhulka Khaatumo State of Soomaaliya waa maxay? Bal isweydiiya Soomaaliyeed, bal isweydiiya. Waa su'aal meesha taallo oo la rabo in la isweydiiyo, oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu isweydiiyo laga doonayo wey. Ninkii shalay lahaa "Waa lay xasuuqay, Soomaaliya ku biiri maayo, oo Soomaaliya dowladdii Soomaaliyeed baa diyaaradaheeda igu weerartay, oo anigu Soomaaliya waxba igama jira" lahaa, maanta waxa uu dad kale oo Soomaaliyeed uu u weeraro oo uu duulaan ugu qaado oo uu mara yar intuu u soo huwado u yidhaahda "Qaranka, qaranka." War qaranka waa qaranka Soomaaliyeed weeye. Qaran qabiil leeyahay adiguba diiday, adna hadda lagaa diid, adiguna diiday, adna hadda lagaa diid. Waxaan leeyahay marka wax kale ima soo gelin lifekan, wallahi ma soo galeen. Aad baan u cilooday, aad baan u xanaaqay. Ciil maahee, halkaa cunaha ay kala go'an. Muwaadin Soomaaliyeed oo deegaankiisi jooga waxayna ceeb ku tahay wiilasha iyo gabdhaha reer Qaatumay ceeb ku tahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maayo, Bari, Nugaal, Gaarisa ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Jigjiga, ilaa Kismaayo, ilaa Caabudwaaq, ilaa meel walba uu Soomaali joogo, wallaahi wuu ciiloonayaa. Xildhibaan Faarax ninka Iyo ragga intay weerar ku soo qaadeen soo deegaankiisa Khaatumo State of Soomaaliya dhex taagan ee yidhaahdaan, "Maxaad ka soo doontay?" Bal dhegeysa halkaa, "Maxaad ka soo doontay?" Deegaankiisii buu joogaa. Khaasatan Dhulbahantaan la hadlayaa, beesha Dhulbahanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil walba oo Soomaaliyeed ama beesha Daarood u dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel maanta laga saro oo dhiig ka imaanaya ma jira dee. Waxaana waxa i gaarsiinayo ee na gaarsiiyey waa idinka. Wallaahi oo bilaahi, sideebaa ii door oo shalayta yaanyow dhahay anigu ee Soomaaliya ka go'ay, ka baxay, ka dhawaaqay, waa lay gumeeyey, Maxamed Siyaad Barraadil inuu maanta geys. Waryaa, goormuu kibray Hargeysa? Goormaad kibirtay? Goormaad kibirtay ood gaartay heerka intaad qori AK-47 soo qaadato, Khaatumo State of Soomaaliya dhulkeeda intaad soo dhex gashid, wiil u dhashay deegaankiisii yaa ku keeno? War waa inay dhacdaa in Burco iyo Hargeysa la tago. Wallaahi inana beenahayn. Wallaahi wiilasha dagaalka ku jiro ee Khaatumo State of Soomaaliya, waa inaad kaamarooyinka furataan. Waa iimaanka Allah idinka qaade. Kaamarooyinka telefoonada furta, furta kaamarooyinka, furta kaamarooyinka. Wallaahi inana been ahayn, waxba laysu reeban maayo arrintan ayada. Dulmidiidow, adaa la gu'i doono. Dulmidiidow, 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 adaa guulaysan doono. Dulmidoonow, adaa la gu'i doono dee. Hargeysoy, adaa weerarka soo qaaday. Ballan waxaa ah wiilashan waa kuwii birta ruugi jiray dee. Annagaa ka aamusnayn, kicinta u diidanayn, inaan xadaaradda cirka geena diid, laakiin kaamarooyin baa idiin wada fura, sooma? War wiilka Dhulbaantiya, gabadha Dhulbaantiya qoriga wadatee dagaalamayso, horta deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankaagi dee. Deegaanka Xildhibaan Faarax lagu qabtay ee intii la jir dilay xabadda laga hadashiinayo. War fiiriya, war maanta nin Soomaali, waryaada, waryaa, wallaahi bil Ramadaan baa lagu jiraa inaan live soo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan doonayn. Waxaan lahayn waxaan way soo afjarmaysaa, way dhammaanaysaa baan lahayn, laakiin dagaal saqajaameed bay nimankan ilkaha burbursan ay wadaan. Wallaahi nin baqan maaha Duqbilow. Haddaan maanta awoodo qorigaan qaadan lahaa, waan geli lahaa dagaal. Haddaan awoodo maanta meelaan ka gala dagaalka aan garanayo oon waddadeeda garanayo, wallaahi waan geli lahaa. Diinta waa taan ka baxaa, laakiin waxaan doonaynaa inay jawaab cad dhacdo. Xishood dhammaa, xeerin dhammaa, waxaa weeye wada deganaasho dhammaatay. Nimankan meel bay u socdaan, magac doon weeye. Khaatumo State of Soomaaliya, wiilka maanta dhinta jannadu gelaya, wallahi inana beenayn, waan soomanahay. Wiilka Dhulbaante ama wiilka Faqashini ee maanta dhintee dagaalka xaqudirirka ku dhinto jannadu gelahaya, wallahi inana beenahayn. Sababtoo amaadan duulin, dhulkaagii baa lagu soo duulay, duulaan baa lagugu soo qaaday, dhulkaagii baa lagu bahdilayaa. Waryaa Khaatumo State of Soomaaliya wiilka u dhashow, waryaa marka raggaaga maanta xabad iyo telefoon laga duubayo lagu qabanahaye la leeyahay hadal haye dhawaaq ah la leeyahay, waryaa annagu hiidkana gaaray dee. Waa inay jawaab deg deg ah timaadaa. Waa in la arkaa in Burco korkeeda waana ragga ku ugaarsataan. Waa inaad xishood dhammaadee. War xishood wuu dhammaaday, wallaahi bay been ahayn, xishood waa dhammaaday. Muqdisho haddaan wax ka sugaynana, Muqdisho dowlad ma jirta. Daana hadda idiin sheegayo, wax dowlad ah oo ka jirta Muqdisho wallaahi baysan jirin, waan dhaaranahayaaye. Waxaa jooga mid Irir Sameele aaminsan baa joogo, waxaa jooga mid aaminsan qabyaaladdaa joogo, waxaa aaminsan mid aaminsan in lagu dilo, waxaa jooga mid aaminsan inuu filada kugu soo daadanaya maalinka xukunka qabatid. Waryaa ma idinka keliba horta qabiilkan lagugu dilahayo ee raggaagii halyeeyada ahaa ee xildhibaanada ahaa lagu baabi'inayo, qabiilkana ka xishoonayno ee ayagu ay ka xishoonaynin waa maxay? Waryaa Daarood Ismaaciil buu Ilaah kaa dhigay. Daarood baan ahay, Daarood baa tahay. Waryaa Soomaaliya cid kaa badan wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan jirin. Ramadaan baan ku jiraa. Waraa walaalow, waraa sina kaartada laysku gelayaa kuu sheega, dhegeyso. Kuwa irirka aaminsan ee jooga Muqdisho jooga, iimaanka Allah ka qaade, ee kitaabka Qur-aanka intii la mariyey, dhaarta la mariyey, lagu yidhi dalka Soomaaliyeed mas-uul baa ka tahay, ee shacabkiisi bil Ramadaan la gumaadahayo, ee aanan niiq ka dhahin, ee aanan ka hadlayn, een daqiiqad xataa aanan u jixinjixayn, waa kii shalay day lahaa Farxaan Qaroorow dhiiqaad waa kula jirtaa. Ma ninka irirka aaminsanba? Waraa de irir de Faysal Cali Waraabaa ka hadlayoo lahaa annagaa sameynay ina Cigaalo ismaad baa samey. Waryaa Dhulbahantow, Hartiyow, Daaroodow, Kablaxow, hadalkaygaad u dhegeyso. Iimaanka Allah idinka qaada, iimaanka Allah idinka qaaday, dhegeyso. Waraa wiilka xildhibaanka garka cad eed arkaysaan, waraa dhul wuxuu joogaa deegaankiisii buu joogaa. Wallaahi buusan dhul ii door tagin de ka war.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi buusan dhul iyo door uusan joogin. Dhul Dhulbahantuu dhex taagnaa dee. Fiiri, deegaanka hooyadii iyo aabbihii ay ku dhasheen buu dhex taagnaa. Mid kale oo saqajaane oo iimaanka Allah ka waraa magac baa la qaadanaya, meel baa la dhiganayaa. Xayo Faaraxow, rag hadal loo xutubay, gabayadii baa socda, gabayadii oo layska duubiyaa socda. Waraa ninka Dhulbahantow, kaamerada furo. Waraa wiilka Qaatuma isteedow, kaamerada furo, furo kaamerada. Xabadaadiya ha isla socdo telefoonkaaga kaameradiisa iyo maartaada markay dhacayso waa inay isla socdaan. Iidoor ayaan macaanadaa saa soo duulay dee, waa inuu dib u cararaa, waa inaad ka daba gashaan, waana dib u Hargeyso, waa in korkeeda lasugu tagaa de. Waa in ragga Hargeyso ayagoo qayilaya la duubade xabadda. Waraa wiilka Daaroodda xabadda ma karta de, ma karto xabadda. Wallaahi maanta ciil baa hayo, beenna idiin sheegi maayo. Weligay qabyaalad ciil iima qaban, laakiin qabyaaladan laysu hoosgelinaya marna Irir. Waraa Soomaaliya waan ka gooray taagnaa. Irir markay yidhahdeen kuwii Muqdisho joogay ee Muqdisho joogay, Soomaalinimada annagu ku heshiinay ee Soomaalinimada midnimada ku noqonnay ee niri calanka buluugga kaas ha naga dhex. Waraa annaga faruhu noogu jira calanka buluugga, fiiri, ee calanka buluugga ha naga dhexeeya aan niri. Yaa Irir baan aaminsanahay kule Xasan Guur Guurtow. Irir haddaa aaminsan tahay, Irir kuwa keeday Daarood Ismaaciil Soomaaliya, Etoobiyuu degan yahay, Kenyuu degan yahay, meel walbuu degan yahay, saas xuduudiisa waa lasu furayaa de. Waraa wiilka Daarood iyo gabadha Daaroodow, dhiigga Allah idinka qaado. Sasabidan beenta ah iyo qayaaliga raggaaga halyeyga intii hoostaga lagala baxo lagugu bahdilayo. Wallaahi oo billahi, bil Ramadaan baan ku jiraa, ma rabin hal sano life baana soo gelin, laakiin markaan arkay muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaane xasaanad leh, waraa war Dhulbahaantooda ciil baad badeen de. Gala qaata, baxa, dhaqaaqa, isxoreeya de. Sidee buu Idoor ku damci karaa dhul Dhulbahantiya deegaan Dhulbahante inuu ku siqo uu raggooda ku bahdila de? Ma dhici karto, wallaahi baysan dhici karin, aysan dhici karin. Daarooda intiina kale waad hurdaan de, ogaadana waad jiiftaa de. Iimaanka Allah kaa qaaday. Maraxaanow sada waad hurdaade, nimanka Leelkasoo waad hurdaan. Iimaanka Allah idinka qaaday. Kaca, istaaga. Soomaaliya dhammaatay, isku baaba'day dee. Soomaaliya waxba kama jiro. Wax Soomaaliya la yidhaahdo oo wallaahi jiraysa male. Waraa Farmaaja madaxweynaha filadaan ugu daadanhayna, filadaan ugu daadanhaynaaba habeen iyo maalin ku jira. Iimaanka Allah ka qaaday. Oon aamusneen oo leen war sig Soomaalinimada raaca, Soomaalinimada doona, Soomaalinimada kaana, Soomaalinimada aan doonan, Soomaalinimada aan yeelno, Soomaalinimada aan sameynna, calanka halkaa ku xirto. War calanka buluugga ragga ka carrayso maa ragga Soomaali nimada maanta loo dilaya soo Dhulbahanta maaha. Ragga maanta loo baabi'inayo ee dhulkooda intii loogu yimid Xamarna ay leedahay Irir baanahay Irir. Daaroodow, cid kaaga badan Soomaaliya ma jirto. Aqli iyo maskax baad u baahan tahay, caqli iyo maskax baad u baahan tahay. Adeer, nihinihiidan iyo ma garanaysaaye calaacalkan iyo waxaan ka baxa, baashu kala tagta, waa la kala adkaanaya. Wiilasha dagaalka ku jira furunta joogaan la hadlaya ee hartidee, dhegaysto. Adeer, haddii lagu qabto, iimaanka Allah kaa qaadee, nin dagaal galay baa tahay. Dhegayso, listen to me careful, aad ii dhegayso, dhagahaagana fur. Qoriga aad wadatid waxaad u qaadatay inaad dhimatid oo walaasha iyo hooyada iyo deegaankaaga aad xoraysid baad ugu talagasho. Waraa xabadda ka hortag ninka. Haddii lagu qabtona lagu qabtana, iimaanka Allah kaa qaaday, ha hadlin. Maxbuus baa tahay, maxbuus lahayaa tahay. Eeda xabadda way kugu dhici, oreeda xabsiga ku geysana, wax u dhexay male. Kuwa Dhulbahantay kuwaad haysaan, adeer, kamerada iyo maartu ha isla socoto. Simple. Ayagaa bilaabay, way soconahaysaa. Anigu meel la iga saro wallaahi baysan jirin, meel la iga saro inaysan jirin, laakiin waan ogahay de wiilasha maarta kulul in ma garanaysaa ay ka jawaabi doonaan dee, inay ka jawaabi doonaan oo qoysas dhan iyo dad dhan oo Soomaaliyeed oo wada ooyayo oo wada dhawaaqahayo oo wada calaacalahayo. Dee fiiri, waraa Dhulbahanta dee ma baqadee. Hartina nin soo jeesta maaha. Daarood maanta maxaa weeye ismaba hayaba, dagaalka ku wada jiro. Irir baa dagaalka ku jirta soma, Irir baa dagaalka ku jirta. Xasan Guurguurtaw, dhagaysa marka waayahay. Ninkii shalayto loo dhaariyey Soomaali weyn baad ahayd, maantana Irir baad aaminsan tahay. Waraa siyaasiyiinta Soomaalida ee weliba laandheerayaasha ee Daarood Ilaahay ka dhigay baan la hadlayaa, dhegayso. Iimaanka Allah kaa qaada. Jiko Irir inaad ku jirtood diirta afuuftid waxay kuu tarayso male dee. Wax Soomaaliya hadday wax tarayso, wiilka Qaatuma jooga ilaa Sacaanood joogo ee calanka buluugga ah dhabarka saartay bay Soomaalinimo wax u tari lahayd dee. NGO baa lagu cunhayaa Muqdisho. Maalintaas niraahna Soomaalinimaha la raadiyo oo Soomaaliya ha aadan la yidhaahdana, waxaa weeye waxaa imaanaysa Irir wax la yidhahdo. Dhegaysa marka, Khaatumo State of Somalia Ayar gooni baad dowladu noqonaysa, annaguna gooni gooni baad u geysaan idinkoo Khaatumo State ah oo Soomaaliya ka tirsanaan jiray baad calankiina caalamka, ma garanaysaa, aqoonsi laydinku raadinaya. Waa in jawaabo ka yimaadaan raggan xildhibaanada ah ama ragga dhulkooda joogo ee, ma garanaysaaye, intii kaamirada laga soo duubo, ma garanaysaaye, la bahdilayo. Waa inay bilaabataa dee social media, Facebook. Waanu soo noqonnay, waanu joognaa, waa inay hadda bilaabataa. Waa in wiilasha dagaalka ku jiro ee Dhulbahanta, adeer, wiilashiina hadday dal iyo dibad joogaan waa idin garab taaganaa. Dal iyo dibad haddaanu joogno, Daarood Ismaaciil haddaanu nahay, wallaahi waa idin garab taaganaa. Dee marka lagu qabto dhegayso, wiilka dagaalka ku jirow, marka lagu qabto waad dhegaysanaysaa. Hadda cadaladeeda live-ka ah aad baad u dhegaysanaysaa. Waraa nin geesi ah oo dagaal galay baa tahay. Maarta adaa lagugu talagalay, xabsigana adaa lagugu talagalay. Waryaa, haddii lagu qabto, sharab aamus, hal kelmad iyo saafka ka soo baxeen. Idoor ma dagaalami karno. Nimankan calanka yaree marada yar la ordahayo ma dagaalami karaan. Kaameeray ku dagaalamahayaan iyo social media. Afka ka geliye baasha, afka ka geliye aad iyo aad. Haddii lagu qabto oo dagaal lagugu qabto, maxbuus baa tahay, aamus. Si kasta haddii lagu jirdilo, xabadaaday ku sugaysaa. Maxay kaa dhibaysaa? Mid yaroo bajaqaho balaqaho qayilayo, magaranaysaa, mirqaasan oo marqaangariir ku jiro, waxba kaama dhibaysa. Dharbaaxa uu kugu dhufto, wallahi inaysan waxba kaa dhibin. Sababta waxaa tahay mujaahid laandheere ah oo maarto inay xabadda xabadka kaga dhacdo u diyaargaroobay baa tahay. Si kastoy kuu qaraacaan, qoriga baadkiisa kuula dhacaan, don't talk, don't say any word hadhihin. Annagaa ka hadashiin doona kuwa. Hadday bilaabanaysaa baasha. Waad aragteen baan u malaynaya social mediaha. Muuse lacag buu saa ugu soo daayey, ma garanaysaa, meel kastay saa u dhex yaaqayaan, cajalad yar bay saa ula ordayaan, ma garanaysaa, cajalad yar bay leeyihiin. Cajaladda rag kaama dhicisa de. Dhulbahantow iyo Hartiyow iyo Faqashidyow, adeer macaana, wax iri la dhaho haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyana waan u soo noqon doonaa. Maray Soomaaliya Soomaaliya noqotay yaan dib ugu soo noqonaynaa. Dee kii Xamar joogana irir buu aaminay, kii xagga joogana irir buu wataa. Annagu maxaa naga dhigay kuwan inaan annagu waardiye ka noqon? No more, adeer macaan. Nin walba iyo deegaankiisa, nin walba iyo deegaankiisa weeyaan. Mareexaanoo dirde bahasha, waana dagaalka gashaa wey. Wallaahi been ma soo bahasha soo dhaaftay alamtaro, alamtaro soo dhaaftay aad iyo aad. Waxaan leeyahay wiilasha mujaahidiinta ee dagaalka ku jiro, waanu idin garab taaganna, hadday dhaqaalo noqoto, hadday maal noqoto, hadday naf noqoto, hadday wax walba noqoto, wallaahi waa idin garab taagannahay. Saasaa idinku xanuunsanaynaa. Gala dagaalka hooyadiin waraa, saasaa laguu soo wadaa dee. Waxa aad hadda arkaysid ee xildhibaanka ku dhacayo, xildhibaan Faarax ku dhacayo, waa midda loo soo wada weeye Laascaanood, waa midda deegaankiina loo soo wada weeye, waa midda uu damacsan yahay weeye. Kan dee ma garanaysaa, abaarso aad iyo aad. Aar dhiiggu biyo ma ah, dhiiggu biyo ma ah, dhiiggu biyo ma ah. Waxaa weeye anigu shaqaan ku jiraa, intaasaan u soo galay, muddo dheer baan live ka maqnaa, waan xanuunsaday. Walaalkaygaas ay nimankaa riyaada nigana bilaaba uu soo duuba, annaga soo gelinaynay, soo duuboo noo soo dira gunta ayaga oo iyo weliba rag waaweyn oo ilintu ka dayso xabadda intaad garbaha kaga dhufataan, ayaga oo iyo soo geliya, annagaa soo daynayna. Baraka male gaartay Xasan Guurguurtow, irirkaaga iska aaminsanow, adeer macaan. Cidda laga xoog bato Soomaaliya iyo cidda looma ooyaa ku noqoto Soomaaliya, adeer, hal arkade maanta adaa maatee. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.